Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo aada joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan khayr. Rabbina subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo barakadiisa iyo towfiiqdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala una waafajiyo. Shalay maa doraad waxaan ka hadlay fursadaha xukuumadda madaxweynaha hadda kursiga fadhiya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka lumay qaar ka mid a ama kuwa ugu muhiimsan sida aan islahaa ayaan tilmaamay. Runtii ilaa iyo shalay ilaa iyo doraadba waxaa soo gaarayay fariimo badan oo asxaabuhu ila wadaageen. Markii ay gaadhay fariintaasu in ka badan 200,000 oo qof inta tooska ah, wixii dadban ma sheegin. Marka intooda badan waxay weydiinayeen fursadaha aan tilmaamay oon qodobeeyey oo kala ahaa taageeradii lixaadka lahayd ee ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweysay madaxweynaha, sixitaanka nidaamkeena siyaasiga ah oo fursad luntay ahayd, oo waxa kan hadda ina carqaladaynaya oo dastuurka iyo muasasaadkii xukuumadda ahaayo garsoorka iyo doorashooyinka iyo dastuurka iyo nidaamka oo wax badan laga sixi karay, nidaamka qabyaaladda oo 4.5-ka ah oo dulmiga ah oo ummaddan maaragtay lugaha ku dhegan iyo waxyaalahaas oo dhan fursad luntay ahayd. Fursad saddexaad waxay ahayd heshiisiinta ama dib u heshiisiinta ummadda iyo isu keeninteeda iyo midaynteeda oo dib la isugu soo celiyo. Fursad afraad waxay ahayd nabadgelyada iyo amniga iyo ciidanka. Fursad shanaadna waxay ahayd in dhinaca khaarijiga ah ama dibadda ah laga faa'iidaysto asxaabta Soomaaliya saaxiibada dhowla ah oo sida Qatar iyo Turkiga. Dad badan baa waxay iga codsadeen, insha Allahu tacaala, inaan bal qodobadaas mid walba si fiican aan dhiib ah ama si qoto dheer xoogaa oo macluumaad badan waxa aan u iri ama shantaa qodob usoo xushay aan ku caddeeyo. Waxaan u malaynayaa qodobo badan oo la sheegi karo baa jira, laakiin waxaan shantaas ugu muhiimsan usoo xulay waa mid aan doodi ka taagnayn saan isleeyahay, oo aan wax badan laga doodi karin ama doodi ku jirin haddaanu qofku doonayahayn uun de inuu iska doodo, laakiin aan dood badana ku jirin. Sidaas darteed, insha Allahu tacaala, waxaan soo jeedin doonaa ayaamaha soo socda biidni illahi tacaala mid walba inaan si qoto dheer oo nambarada iyo macluumaadka iyo xogta iyo caddaymaheeda dhinac walba ka saaran inaan soo jeediyo, insha Allahu tacaala. Mid mid baanu qabanaynaa, mid walbana caddayntiisii iyo sida uu yahay ayaan ku keeni doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." Cadaalad baa loo baahan yahay haddaad hadlaysaan. Marka iska hadal oo wax iska ammaan ama wax iska dhaleecay hadalku ma aha. Arrintu waa dan iyo dal iyo dad weeye, waa maslaxad, waa dan guud oo ummadeed. Marka ciyaar ciyaar iyo hawa qof jeclaysi iyo dad jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iyo waxaas ma gasho, insha Allahu tacaala. Marka taas waa sidaas. Insha Allah asxaabta waxaan ugu sheegayaa inaan soo jeedin doono. Taas waa intaas. Midda labaad waxaa weeye, dadka qaarkiis baa waxay soo weydiinayaan, ama haba u badnaadaan dadka yani iska niyad wanaagsan ama dadka taageerayaasha ah qaarkood, oo ah madaxda maad hoos ugu sheegtaanoo aydanaan dhihin dowladda way fashilantay ama waxyaalahaas way ku fashilantay xukuumaddu iyo ma la dhihi karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, waa la dhihi karaa, weliba cod dheer baa lagu dhihi karaa. Kelimadda horta fashilka, yani waxaas waad ku fashilantay, macnaheedu waxa weye waad ka gaabisay oo sidii la rabay uma aadan qaban hawshaas, ama hawshaas waad gudan kari weyday, ama waad ku gabood fashay. Kelimaddu asalkeedu waa kelimad Carabiya, waana kelimad Qur'aanka Kariimka ah ku jirta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad ka fadli badan madaxdan hadda aad sheegaysaan, ama Madaxweyne Farmaajo ahaado ama madaxdii ka horreysa ahaato ama kuwa iman doona ha noqdaane, waxaa weeye dad ka fadli badan oo ka khayr badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay fashilmeen. Aayadda Suuratu Ali Cimraan waxay ku jirta: "Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun."
Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dadka Carabiga yaqaana ama Qur-aanka yaqaana way yaqaanaan, way fahmi karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay asxaabtii, Ilaahay guushiisa wuu idin siiyey oo nasri buu idin siiyey. Dagaalkii Uxud bayna ka hadlaysay aayaddu, oo Nebigu calayhi salatu salaam uu dul joogay asxaabtiisa, suubanuhu calayhi salatu salaam uu la noolaa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le, Ilaahay ballantii uu idiin qaaday inuu guul idin siiyo waa idin siiyey, ilaa aad idinku isfashiliseen oo meeshii Nebigu calayhi salatu salaam raggii uu yidhi halkaa istaaga ay amarkii jabiyeen oo ay meeshii ka tageen, kadibna ay uu jabku idinku yimi. Marka aayaddu waxay leedahay ilaa yani guushii waa laydin siiyey ilaa aad idinku ka fashilanteen oo aad ka gaabiseen oo ka tagteen meeshii Nebigu calayhi salatu salaam idin joojiyey. Xataa idaa fashiltum, oo aad ka tagteen oo ka cararteen meeshii, wa casaytum, oo aada caasideen Nebiga calayhi salatu salaam amarkiisii, yani isqabqabsateen ama isqabqabsi dhexdiina uu ka yimi, taasaana jabkiina keentay. Marka in qof kaleeto oo madaxa ama xukuumad hadda taagan la yidhaahdo waad fashilanteen ama arrintaa waad ku fashilanteen, ama xukuumadda ama dowladdu ama dadkii shaqada loo dhiibtay arrintaa way ku fashilmeen, wax dhiboo ku jiraa ma jiraan. Waana la oran karaa, waana la oranayaa. Haddaan la oran oo laysu sheeginna, dee waxba ma saxmayaan, waxna ma toosayaan. Marka taas dadka qaarkiis waxay ku leeyihin maad hoos keliya wax ugu sheegtaan. Qur-aanka Kariimka haddaad akhrisataan iyo edabta uu ina baray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, meela waxaa jira Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxana wa tacaala nebiga uu si toos ah yacni ugu dhaliilayo waxyaalaha alayhi salatu wasalaam lagu dhaliilayo. Ya Ilahay subxana wa tacala Suurat Alaxzaab masalan wuxuu leeyahay arrintii guurka markuu ka hadlayey Zaynab: watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam oo khalqiga ugu fadli badan ayuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay arrin horey aan kugu sheegno, kuu dareensiinay ayaa jirta, oo waxa weeye naftaadun baad ku qarinay. Tukfii fii nafsika wallahu mubdi, Ilahay baabana soo saaraya arrintan, maxaad u qarinaysaa? Waa arrin sharci ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala banaanka uu soo dhigayo. Ma dadkaad ka xishoonaysaa? Ilaahay baa yani mudan inaad ka xishooto, ama Ilaahay subxana wa tacala inaad dhowrto arrinkiisa ayaa mudan. Xaasha lilahi, Nebiga alayh salatu slam ma jebiyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin waxa weye intaa yaroo qalbigiisa gashay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamayay. Qur'aan qoran oo la akhrinayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sajiray oo ku muujiyey. Marka yani qofka keliya inuu ma oran Ilaahay subxana wa tacaala aayadahaas yaan la muujin ama ha la qariyo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ma qarin aayadahaas ee isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay usoo jeedinayay xusuusintaas, ma uuya qarin. Caaisha radia Allahu canhana waxay tiri, yani waxa weeye Nebigu alay slat slam hadduu aayad qarin lahaa taasuu qarin lahaa, laakiin wax uu qariyey waxyiga Ilaahay subxana wa tacala usoo dhiibay ma jirto haba yaraate. Marka taasna waxaan leenahay dadka meelaha la taagan in maaragtay madaxa ahaa wax looma sheego iyo wax laguma fashilki lama yidhahdo waa fashilmay iyo cadow baa ka faa'iidaysanaya iyo Qur-aankuba ma oran cadow baa ka faa'iidaysanaya in laydiin sheego wixii aad ku qaldantihiin. Waxaayo arrintu waa dan ummadeed, waana laynagu tarbiyeynaya, waana layna barayaa, waa layna barayaa inaynu u dulqaadanno wixii xusuusin ah oo laynoo sheego, wixii qaldan oo laynoo sheego, wixii toosin ah oo laynagu toosinayo. Ummadday maslaxad u tahay, dalkay maslaxad u tahay, dantay maslaxad u tahay in laysu sheego. Haddaan laysu sheegin oo lays adduunku waa iswaardiyayaa. Joornaalaa jira, media jirta, barlamaanaa jira la xisaabtama dowladaha oo la xisaabtama madaxda oo la xisaabtama dadka mas-uuliyadda loo dhiibtay, la xisaabtama oo xataa wax yar iyo wax fudud kula xisaabtama. Adduunka yani caqliga leh ama dalahiisa iyo maslaxadiisa ilaashanaya sidaasuu u hadla, ee maaha markii maaragtay la yidhaahdo waxaasaa qaldamay ama waxaasaa lagu qaldamay ama fursadaasaa la dhumiyey, cidina kama hadli karto haba yaraatee. Iyagay naseexa u tahay, iyagay dan u tahay inay dib isugu noqdaan, ay fiiriyaan. Haddiiba waqti waxa weeye uu u saamaxayo dib inay ka sixi karaan. Inkastoo aan ba ujeedo xukuumadda hadda joogta oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ba aan uga hadlaynaa 4-taas sano markaan taxliilinayna u fiirinaynay, waxa weeye fursadahaasu xaqiiqatan waa inaga lumeen. Arrintuna waxa weeye xusuusintu inaanay mar kale naga lumin, haddii madax kale timaado ama cid kale timaado, inaanay fursadahaas oo kale naga lumin ayay dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka mas-uuliyadda ummadda u qabanaya ayay waana u tahay, wax sheegna u tahay, wacyigelinna u tahay. Ilahay towfiiqdiisa hana waafajiyo. Ilaa kulan dambe, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuu towfiiqdiisa nagu sugo, khayrkana na waafajiyo, cadaaladda iyo xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.